Fashilantay, waxna ma tihid, waxna kuu hagaagi maayaan ilaa maskaxdaada ay gasho Soomaaliya xal ma leh, annaguna xal ma lihin. Quustaas nafta lagu gelinayo oo naftaada la aqbalsiinayana iska joojiya. In xaaladda aan ku noolnahay aqbalnana aan iska joojino. Xaaladda aan ku noolnahay inaa aqbashid waxay ku xirnaa ku dhammaanaysaa inaad markii dambena madaxa hoos u raariciso, wax allaaleeya wixii ajnabi kuu sheego ama adiga duruuftaada khaldan ay kuu sheegtay inaa u hoggaansanto. Waxaa jira
Waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo fariin hanjabaad ah hawada u mariyey xukuumadda xilligan jirto ee uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu si toos ah u sheegay, isla markaana warbaahinta la wadaagay, in haddii aan laga shaqaynin doorashada, doorasho dadban, in aad Xasan Shiikow madaxaaga aad hoosgeyn doontid, magaalada Muqdishona ay Shabaab la wareegi doonaan. Waa eedeen aad iyo aad u culus. Haddaba Fahad Yaasiin ma madaxweyne Farmaajo oo Soomaaliya ku soo wajahan ayaa ka dhex hadlaya? Khilaafkii u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajona halkee buu ku soo dambeeyey? Xaaladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheikh go'aankiisii ahaa waddanka doorasho qof iyo codhow aadayaa, doorasho qof iyo cod ah ma dhicisowday mise weli go'aankii Xasan Sheikh ayaa sii shaqayn kara? Waa qodobka siyaasiga ah ee aynu rabno inaan isla wada falanqayno. Idinku aragtidiinna saliimka ah qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu kaalayi kartaa. Fahad Yaasiin maalin walibaba waxa uu miidiyaha Xasan Sheikh iyo xulufadiisa usoo marinayaa hadallo aan loo dul qaadan karin, oona u badan hadallo xaqiiq ah ama run ah. Fahad horay ayuu waxa u sheegayuu Xasan Sheikh ku tilmaamay nin aan waxba kala ogeyn, isagoona waraysi hore ku yidhaahday nin Balcad loo soo jirsaday Washington iyo Baariis waxa ka socda inuu akhrin karo ilaa ma ahan. Waana hadal qof waliba uu fahmi karo hadalkaasi. Haddaba waxaynu eegi doonnaa Fahad Yaasiin khudbaddii la yaabka lahayd ee uu caawa ka jeediyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya maxay ka beddeli kartaa mowqifka siyaasi ee isaga iyo mowqifka siyaasi ee madaxweyne Xasan Sheekh. Ma waxaa la joogaa xilligii la abuuri lahaa badbaado qaran oo magaalada Muqdisho Miranaayo eriyadaas intii la xirto Xasan Sheekh sidii Farmaajo loo weeraray loo weerari lahaa? Daaroodse oo kursiga Xasan Sheekh xilligan ku haysto ma awoodaan in ay Muqdisho Mirinaayo intay xirtaan, ama axis ma u leeyihiin in ay Muqdisho dhexdeeda ka dagaalamaan sida uu horay u sameeyey Xasan Sheekh oo nin Hawiyaa oo Abgaal ah xilligii uu Farmaajo la dagaalay? Soo dhowaada saaxiibayaal, xogahaas oo faahfaahsan ayaan rabnaa inaan barnaamijkan ku qaadaa dhigno, isla markaana aan idinkula wadaago. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad aragtidiina qaybta hoose inoogu reebtaan. Taariikhdu waa 15-ka Maaj sanadda 2025, waana habeennimo Sabti uu sii baxayo, Axaduna soo gelayso. Ramadaanna waa 15. Ilaahay kuwa acmaasha Ramadaanka iyo wanaaggiisa ka faa'iidaysto ha inaga dhigo. Markaasi intaanan guda gelin faahfaahintan iyo xogtan siyaasiga ah ee aynu lafaguri doonno caawa, iga share garee muuqaalkan, like-tana taabo markaasi oo muuqaalka like saar, YouTube-kana markaasi kusoo bir oo subscribe saaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Aynu guda galno. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Injineer Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa khudbad cajiib ah ka jeediyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Khudbaddan oo uu si kulul uga hadlay Fahad Yaasiin xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxa uu dul istaagay xaaladda amni ee waddanka. Sidoo kale waxa uu dul istaagay xaaladda siyaasadeed ee ay Soomaaliya ku jirto. Fahad waxa uu sheegay in haddii uusan Xasan Sheekh ka shaqaynin doorashadii uu ku soo baxay oo kale, laakiin taa beddelkeeda uu isku dayo inuu muddada kororsado, maadaama Xasan Sheekh xilligan ay xilkiisa ama mandatekiisa saxda ah ay uga harsan tahay 14 bilood oo keliya, waxa uu la kulmi doonaa inuu wejiga hoos u raariciyo, ayuu yidhahda Fahad Yaasin. Hadalkan ma ahan hadal la dhaylsan karo, waa hadal si dadban uu Fahad u leeyahay. Haddii Xasan Sheekh uu doorasho qof iyo cod ah, waa doorashadan uu madaxweynuhu ku qarwaa, hadduu isku dayo.
Dee doorasho qof iyo cod xilligan lama qaban karo. 14 bilooda waqti uga dhiman. Soomaaliya inay xor tahan intaad iska dhaaftid, Balcad oo 30 kilomitr Muqdisho ka yar loo jiro ayaaba Shabaab ay ka dagaalameen. Balcad ba iska dhaaf, xitaa Xaawata meel loo Xaawaley oo 7 kilomitr Muqdisho u jiro ay saak Shabaab ka dagaalameen. Macquul ma noqon karto. Marka kuna sii darso, Jubbaland iyo Puntlandna ma joogaan ama Daarood ma joogo, ma Hawiye besaa doorasho qabsana? Iyada waa mawduuc gooniye. Laakiin arrinta hadda uu ka hadlay Fahad waa arrin markaasi aad khatar u ah. Waxa uu sheegay, isla markaana uu Xasan Sheikh si weyn ugu dhaliilay, in xilligan uu rabo inuu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo aan dhowrkii sano ee lasoo dhaafa karkarinayay ayaan rabaa inaan hadda waddanka u diro. Ma noqon kartaa marka doorasho qof iyo cod ah? Waddanku ma aadi karaa? Su-aasha la isweydiinayo horta waa midaas. Haddii sida saxda ah loo hadlo, doorasho qof iyo cod ah xilligan Soomaaliya ma aadi karto, sababtoo ah Puntland ma haysid oo maamul goboleeda muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland oo iyadana maamul goboleed muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya fara kuguma jiro. Halkeed marka doorasho ku qabanaysaa? Xamar bis maad leeda doorashaan ka qabanaya? Xamarta laftirkeedaad xitaa amni ahaan aad uga qaban karin. Ma suuragelaysa. Marka waxay u badan tahay Xasan Sheekh in uu aado, isla markaana uu raaco talada ay u soo jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, isla markaana uu dhagaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh maalin ka hor waxa uu u safray waddanka Imaaraadka. Xogta Imaaraadka warbaahinta TV-ga qaranka aad ayuu u qariyey, laakiin inagu baaris aan samayna waxaan ku ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay Imaaraadka kala hadleen. "Xasan Sheekhow, waan ku dhisaynaa," bay dhaheen Imaaraadka. Dhegayso warkaygaas, maanta maalin aheed aanad fahmi doontaa warkaygaas. Waxay ku dhaheen: "Xasan Sheekhow, waan ku dhisaynaa, mar kalean madaxweyne kugu soo celinaynaa, laakiin waxaad aadaa Afisyooni, teendhada Afisyooni aad, halkaas doorasho dadban aad. Doorashadan qof iyo codka aad ku qarweysid ma suuragelayso." Sidoo kale waxaa Xasan Sheekh lagu amray oo si deg deg ah weliba loogu amray inuu aqoonsado maamul goboleedka Jubbaland. Haddii Axmed Madoobe iyo waa dareemi kartaa Imaaraadka xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Axmed Madoobe, waa ay ku qanacsan yihiin Imaaraadka iyo Kenyaba, waa labada dal ee markaasi danaha gaarka ah Axmed Madoobe u fuliya. Waa Axmed Madoobe haddii la aqoonsado, maxaad sugaysaa? In la yidhaahdo meesha la dhaho Hirshabeelle ay doorasho aado, Galmudug ay doorasho aado, Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay doorasho aado. Haddii maamul goboleedyadii doorasho aadaanne, Axmed Madoobena 5 sano uu haysto, iyagana doorasho 5 sano ay soo baxaan, maxaa sugaysaa? In xildhibaanadii lasoo dhiso mar kale, kadibna la isugu tago Afisyooni si doorasho markaasi dadban loo qabto. Xasan Sheikh arrintaas ayaa loo sheegay. Hayena ma dhihin, mayana ma dhihin, waa yeelaana ma dhihin, ma yeelaayana ma dhihin. Waa uu ka soo tegey. Wax uuna haatan waxaa la sheegay kulamo uu la yeelanayaa siyaasiyiinta ugu tunka waaweyn xisbigiisa UPD, isagoona dhihi doono: "Taladu halkaasay taagan tahay, wayna qalloocdaa maantay, sideen u toosinaa?" Maalintaas baa talo markaasi ay xisbiga u jeediyaan ayuu qaadan doonaa. Inkastoo Xasan Sheekh dhowrkii sane u dambeeyey uu ahaa siyaasi asaga bes ismaqla, horena uu u sheegay dee, wuxuu yidhi: "Anigu laba maraa madaxweyne soo noqday, oday Soomaaliyeedaan ahay, PhD holderaan ahay, 60 jir ama 70 jir baan ahay, da iima dhinno, caqliga iga maqanoo maanta lacag waa haystaa, caqliga maanta iga maqanoo la ii sheegaa muxuu yahu?" dhahay Xasan Sheekh. Maxay ka dhigan tahay? Dee anigu waa isugu kee fadhidaa, waa macalinaan soo noqday, PhD aan haystaa, 60 jiraan ahay, milyaneeraan ahay, laba maraa madaxweyne soo noqday, maxaa iga maqan? Waxbana igama maqano. No one person oo wax ii sheegi karaana ma jiro. Horey ayuu yidhaahday Fahad. Markaan usoo laabano Fahad, waxa uu aad markaas uga dhawaajinayaa in Muqdisho ay ka dhici karto markaas qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro. Haddaba aan fiirina marka, xilligan Xasan Sheekh baa jooga Muqdisho iyo Soomaaliya, madaxweynena u ah. Daarood beesha la dhaho access ama awood ma u leeyihiin in sidii Badbaado Qaran Muqdisho looga abaabulay oo Mirinaayo xabad ka riday, in Daarood meel ka mid ah ama degmo ama meel un ka mid ah Muqdisho intay ciidan qabaa'il ku abaabulaan in ay "Xasan Sheekh, filada ka soo bax ama haddii kale waan kugu gelaynaa" inay dhahaan, access ma u leeyihiin? Waa su-aasha aan rabo adiga idaawanaya inaan ku weydiiyo. Ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama qabiil kale ka soo jeeda, si daacada uga jawaab. Xamar sida loo degan yahay waa ogtahay, kuu sheegi maa. Access ma u leeyihiin Daarood in Xamar ay Badbaado Qaran ay ka sameeyaan? Sababtoo ah Saacid iyo ninka laho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo asagana u hanqal taagay inuu madaxweyne isku sharaxo Soomaaliya, ninka Axmed Madoobe isna isku sharaxayo. Siyaasiyiinta Daarood adooda kala qaadinba oo xilka madaxtinimo raadinayo, awood ma u leeyihiin in intay Muqdisho yimaadaan ciidan ku abaabulaan habbeeleeda, ciidanka dowladda federaalka ay furfuraan, Muqdisho xabad ka ridaan, Xasan Sheekhna ay si xooga Afisyooni ugu diraan? Adig ku taala, ani ma ka jawaabaya. Haddaan ka jawaab waxaa leedahay dhinacaa jirtaa, ma ka jawaabaya. Aday ku taallaa su-aashaas jawaabteeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidaan wararkeena hore idinkugu sheegnaba, madaxweynaha waxaa la filayaa inuu u gudbo dhankaa iyo buuraha Calmiskaad oo uu markaasi dhiirigeliyo, islamarkaana uu soo indhaindheeyo dagaalka ciidamada soo majeystayaasha dowladda Puntland ay kula jiraan markaas argagixisada Dacish. Laakiin marka uu kasoo noqdo furmaha hore ee Calmiskaad, Farmaajo waxa uu saldhigan doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkaas ayuuna ka bilaabi doonaa abaabul xooggan oo kaambeenkiisa ku aadan. Farmaajo waxyaabihii sanadkii hore uu xilka uu markale usoo laaba waaya waxay tahay nin la dhaho Xasan Cali Khayre. Ninkaas siyaasiga, wallahi siyaasi waa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo xilligii hore waaya 2017-kii Febraayo ayuu ku guuleystay Farmaajo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, weliba 8-dii Febraayo inay ahaydaan jeclaa 2017. Ninka la dhaho Xasan Cali Khayre 2 sano iyo bar markay xukunka joogeen baa wuxuu usoo jeediyey, wuxuu yidhahday: "Madaxweyne, aniga adaa ra-iisul wasaare iga dhigay, halkaan adaa i keen, waddanka doorashada uu aadayo cadday. Markaa doorashada waddanka uu aadayo aan caddayno, campaign aan samayn karnaa, waxbaan isku abaabuli karnaa, waxaan isku aadisan karnaa, horaan u socon karnaa, waxaan isku habeysanaynaa, ololaan samayhaynaa, wax uun sheeg." Farmaajo marka waxa qarribaa waxay ahayd oo doorashadan uu ku waayey oo Xasan Sheekh soo baxay wuxuu ku waayey waxay ahayd in meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo uusan aqooninba. "War doorasho noo dir, madaxweyne, war campaign aan galno." Xasan Sheekh gormuu campaign bilaabo mataqaanaa? 2 year ago uu bilaabay, 2 sano ka hor. Hal sano iska dhaaf, Badbaado Qaranaa jirtaba, sanad iyo bar ka sii horreeyday ayuu xildhibaanada markaasi shukaansanaya, kuwa weliba inuu soo laabaa uu ogaay oo xildhibaanada maamul goboleedyada inay kasoo baxayaan uu ogaay, mar kale kursigooda ay difaacanayaan ayuu waqti iyo lacagba gelinaya. Hay, maxaa dhaca marka doorashadii? Xasan Sheekhaa soo baxa. Hadda marka Xasan Sheekh, shalay Farmaajo wixii uu ku fashilmaa adiga hadda ku dhex jirtaa. Doorashada dhinac aad u aadi lahayd waxa kuu dhiman waa 14 bilood ama sanad iyo 2 bilood oo keliya wax kuu dhiman. 2026 15-ka May waddanka waxaa la rabaa in doorasho uu aado. Hay, sanad iyo 2 biloodaa kuu dhiman. Xasan Shiikow, ninkii Farmaajo ahaa aatan ku sirmaye. Fahad Yaasiinna wuu sheegay. Fahad waxyaaba aadka ula yaab waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: "War waddadan albaabkan innagaa saa ugu socona, nabad iyo nolol naga soo xirantay. Xasanow, adigu albaabkaa isku xirin, annagaa isku soo xirno," dhahay Fahad. Fahad wuu saxan yahay. Wadadan qarriban, macnaha wadadan doorasho in la aadaa, in doorasho ay jirto in kale ma ogaan jirin, howlaheena iska wadanay, campaign ma aanan samayhaynin ka dhiganta, innagaan saa ugu soconnay naga soo xirantay albaabkan, Xasanow ha iska soo xirin, ayuu Fahad ku hayaa. Waana war qurxoon marka si loo fiirsho. Marka Xasanow, ninkii shalay Fahad Farmaajo ahay waddadii uu maray ayaad ku socotaa. Sanad iyo labada biloodoo kuu dhiman, weliba sanadka hadda kuu dhiman, mandatekaa kaaga dhiman, waddanka doorashada saxda ah uu aadaa cadday, doorasho qof iyo cod ah. Madax Farmaajo buu ka sheekay jiray markii hore. Farmaajo 2017 markuu yimaado wuxuu dhahay waddanka doorasho qof iyo codaan gaarsiina. Sanadka dheeraadka 5 sano Farmaajo waddanka joogo muxuu ugu darsaday doorasho qof iyo codaan haye? 5 sano kadib waa aragtay Farmaajo wixii ku dhacay, xabaabadiisii islaantiisuu ka watay Villa Soomaali. Ha samaynin marka adi sidaas. Haddaad samayda godaa ku socotaa niyo, adayna kuu taallaa, adaana kaligaa celceli doono. War intaasaan jeclay, saaxib yaal, inaan kusoo gabagabeeyo hadalkii Fahad Yaasin. Maxaa kaaga baxay iyo khudbaddii la yaabka lahayd ee uu caawa ka jeediyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kulan markaasi uu kusoo bandhigayey buugga cusub ee uu markaasi isagu qalinka u qaatay labadii sane ee u dambeeyadana uu ku mashquulsanaa qoristiisa iyo faafreebkiisaba. Nabadgelya, saaxiibaya.